Howlwadaag, gaar ahaan Bakaaraha. Waxaan tumanaynaa qaaci, waxaan samaynaynaa baashaal. Waa faraxsannahay. Jawigan jawi laga sheekayn kara maahan. Xamar seef waaye, see waaye.
Haddaan nahay ciyaal Xamar, aaday noogu fadhisaa magaalkii, nabaday noo noqotay, waa baashaalownaa meel kasta. Insha Allah waxaa noo dhiman annagoo, maxaa la dhahaa, ceelasha biyaha iyo, maxaa la dhahaa, iyo suuqa xoolaha saan camal ugu qaxweynaynaa habeen madow.
Jawi kii hore ka duwan, farxad ah, damaashaad ah, dhallinyarada isugu wada imaanaysa meeshaan, muusiga ku tumanayno. Marka waxaad dareemaysaa sida caasimadda guud ahaan ay nabad u tahay iyo sida dhallinyarada ay isku dhex galayaan meel walba Muqdisho ah waa nabad.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo horta TV-ga. Sidaa u jeedid, dhallinyarada iga dambeyso iyo taliyaha degmooyinka iyo guddoomiyeyaasha. Waxaa halkaan nagu casumay walaalkay, guddoomiye ku-xigeenka degmada Howlwadaag. Maantana waxaa ku sugannahay Howlwadaag, gaar ahaan Bakaaraha. Waxaan tumanaynaa qaaci, waxaan samaynaynaa baashaal. Waa faraxsannahay.
Waa gartay. Marka taas laga soo tago, jawiga halkan xilligan ka jira ka waran?
Jawigan jawi laga sheekayn kara maahan. Xamar seef waaye, see waaye.
Waa gartay. Marka ugu dambeynta, dhalinyarada halkan joogta, dadka halkan joogay, adiga marka ugu horreysa inta imaada miya?
Ani haa. Eriyadan marka ugu horreysay aan soo gaaro waaye.
Marka Bakaar markaa fiirsay, Bakaar waa maqli jirtay, laakiin caadi u dhex joogtaa.
Ani haa, maanta waa ku faraxsanahay inaan joogo.
Weli meel saan jawigeedu yahay oo qaac lagu tumana oo suuq weyn camal ah ma Ma tagtay?
Oo suuq weyn dhexdiisa? May. Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo la sameeyo barnaamijkan oo kale, weliba suuq bakhaaradii oo suuqii dhexdiisa bakaaro insaan looga dhex sameeyo, lagama sheekay karo.
Degmada Howlwadaag ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay amniga saa usii adkeeya. Salaama.
Saaxiib, soo dhawow. Maanta waxaa joognaa Bakaaraha, dhalinyaro badan oo adiga hogaaminayso baraha bulshada caanka ah imaaday, madaxdiyaa joogta. Soo dhawow, halkaan jawiga kor maanta.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Ilaah nabad isugu kaa keenay, nabadaan ku baashaalnay, ku caaw ku baalkanay, ku baashaalnay, ku maalgana, ku cuntaynay, ku qaciiciyeynay, ku sawirro galnay. Suuqii Bakaarahan joognaa oo aad taqaaneen oo qofna ayadoo naga maqnayn. Xamar waxaa la dhihi jiray xagga geeskaas lagu ekaadaa, geeskaas lagu ekaadaa. Hodan waa soo dhaafnay, waa maxaa la dhahay, Wardhiigley waa soo dhaafnay, Howlwadaagaa marownaa ama Bakaaraha maqribkii aan ku qaxweynayna, ku sheexoynaa. Xamar waa nabad, meel aan siisanayna ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga dhan walba, dhan kastay leeyihiin, military ahaato, boolis ha ahaato, nabad sugid ha ahaato, madaxda gobolka, dhammaantood waxaa la aadaa u mahadsantihiin. Haddaan nahay ciyaal Xamar, aaday noogu fadhisaa magaalkii, nabaday noo noqotay, waa baashaalownaa meel kasta. Insha Allah waxaa noo dhiman annagoo, maxaa la dhahaa, ceelasha biyaha iyo, maxaa la dhahaa, iyo suuqa xoolaha saan camal ugu qaxweynaynaa habeen madow.
Marka dad badan oo aan dalka joogin barta aad taagan inay Bakaarta ma aaminayaan.
Ma aaminayaan. Suuqii Bakaaraan dhex taaganahay. Qoladii xamaalanaysay xilligan waa xaroodeen, waa xilligeenni hadda waa ku caweynaynaa ilaa 9 saac habeenimo waagaa nugu baryaaya. Marka waxaan leeyahay, haddaa waddan ka maqan tahay, waddankii waa nabad, imow, yaan lagaaga sheekaynin. Hadda hal heer waxaan marnaa dadkii qurbaha ka imaado Xamar imaado ayaan jooga, maba naga tagayaba.
Waa meeshii jawiga.
Meeshii jawiga la qabsan. Marka Xamar waa nabad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anu meel aan u socono ma jirno. Ciyaal Xamar aan nahay, Xamara hooyo aabba noo ah, ayadaan ku kornay, ayadaan joognaa, ayadaan la qabsanay. Inay saan noo noqotana waa ku faraxsannahay.
Galabtan Xamar waxaa kasii joogtaa?
Galabtan Xamar maxaa kasii jooga? Suuqa Bakaaraha, degmada Howlwadaag. Maxaa i dhimanaya? Meel kasta waa soo dhaafay, Dabka waa soo dhaafay, Wardhiigley waa soo dhaafay, Hodan waa soo dhaafay, Howlwadaagaan joogaa. Berina waxaa suuqa xoolaha noo balana. Guulaysta, waa mahadsantihiin.
Horta farxad gaar ay noo tahay inaan suuqa Bakaar ku caweynayno. Dhallinyaradii reer Muqdisho halkaan isugu wada imaatay, kaban aan ku tumanay, maamulka degmada Howlwadaag iyo weliba gudoomiyahooda dhallinyarada iyo dhammaan shacabka reer Howlwadaag waa dad maaragtay ilbax ah, ku jira tartanka ay degmooyinka ku jiraan. Bakaar waa arkaysaa, sidii hore maahan, interloogyada dhex yaalla, isu socodka gaadiidka xataa wuu fiican yahay marka inta maraysa maalmaha kaloo caadiga xataa. Maanta oo ay jimco tahay oo ganacsiyada qaar ay xiran yihiin, inaan waqti ku qaadanno, ku baashaanno, farxad gaar ay noo tahay.
Dhar inaan gadano caawa Bakaaro. Waa jawi kale ka duwan ku hore u imaan.
Jawi kii hore ka duwan, farxad ah, damaashaad ah, dhallinyarada isugu wada imaanaysa meeshaan, muusiga ku tumanayno. Marka waxaad dareemaysaa sida caasimadda guud ahaan ay nabad u tahay iyo sida dhallinyarada ay isku dhex galayaan meel walba Muqdisho ah waa nabad.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga.
Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.